Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabnaa daqiiqadaha isla markaan ugu socda in aan kusoo qaadano xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xalay toole wiil ayaa wuxuu ku dilay hooyadii dhashay iyo sidoo kale abtigii. Faahfaahin dheeraad ah ayaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Intaan barnaamij gudagelin, waxaan iga codsanaynaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan, si naxariis leh inaad ku sabirtaan oo kamid noqotaan kubnaan kun noo xiran. Haddii aad u joogtayna aad ay umahadsantihiin. Sidaa micnaha muuqaalka aad ka dheehan karto, waxaa igula sugan oo barnaamijka daadiin doono dhanka falaqaynta Aftax Gooni, oo runtii mana aha marka koowaad Gooni oo aad kasoo muuqato. Sharaf iyo karaamo channelkan kusoo dhawahay, soo dhawow. Waxaan rabaa runtii dhacdo aad u foolxun ba waxay ka dhacday Muqdisho, weliba degmada Dayniile. Arrinta ayada ah maxaad kala socotaa wiilkan hooyaday dilay iyo sidoo kale abtigii? Inkastoo aan garan karno in waalid dilay xaaladeeda qof oon caadi ahayn uusan dili karin, bar maxaad kala socotaa warkansi?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Meeshaan Daniel la yirahdo waxaa ka dhacay dil fool xun. Muddooyinka lasoo dhaafana Soomaalida dhexdeeda ka socdeen dilalkan sidaa uu xun. Waxaana dareemi kartaa dee in waxaan ay yihiin wax aada u qaab daran. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta dilalkan isdaba jooga u dhacayaan maxay tahay. Horta ninkan nin dhagool ayuu ahaa. Teeda kale maskaxiinna ma wanaagsanina la yiri, oo maskaxdiisa uu ka jiran yahay maskaxda. Midda kalena waxaa laleeyahay isagoo maskaxda ka jirna haddana waxaa u darsatay dhagoolnimo. Kadibna midi ayuu qaatay, abtigiis iyo hooyadiis isku daray. Hooyadiis 55 sana jirtay sida la sheegay, abtigiisna 80 jir ayuu ahaa. Almuhiim, ciidamada booliiska Soomaaliyeed gacanta ku dhigay, waxayna sheegeen dee ninkan inuu yahay nin markaasi dhibaato geystay. Laakiin de qofka xukunka markaasi lagu xukumayo iyo haddii maanta la dilay iyo wax nin waxba ka ogba ma ahaba oo maskaxiin uusan u wanaagsanayn. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaana ay dhibaato keeni karto. Dad fara badan oo hooyooyinkooda dilan way jiraan, hadda magaalada Wajeer ahaan leed, haddii Soomaaliya Kismaayo kaleet midaa ka dhacay oo dila hooyadiis, kuwo kale way jiraan oo Soomaaliya gudaheeda ah. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenayo horta adduunyada gadaal ay u xun tahay. Soomaalida weligeed waxay dhihi jireen adduunyadu gadaal ay u xun tahay. Marba mar ka dambeyso waxyaabo qaab daran ayaa soo baxaya. Waxaa marka dareemaysaa in adduunyada ay gadaal u xun tahay, ficilo aan la aqoonin ayaa markaasi imaanayo, caswaalideynka ayaa soo badanayo, dhibaatada ayaa sii kordhayso. Haddana waxaa jira lagu leeyahay hay'ado oo ka faa'iidaysto oo Soomaaliya gudaheeda iyo meelo kaleba ku sugan, oo dadka maxaa la yidhaha qaarkoodna oo uga faa'iidaysto inay qaab qowmuluudnima loo hirgeliyo maxaa la yidhaha gudaha Soomaaliya. Qaarkoodna waxaa leeyahay waxay ka faa'iidaystaan ayagana inay markaasi ka shaqeeyaan dadka la dilo oo dadka qoysaska isdilaan, kuwa isqab isdilaan, oo waxyaaba isku dhifto oo barnaamijyada ka shaqeeya.
Maxay ka faa'iidayaan? Maxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayaan waxaa waye Soomaalida, dad Soomaalida 100% muslimna waa la yidhi. Marka waxaa la rabaa in lagu dhex faafiyo shiicada, waxaa la rabaa in lagu dhex faafiyo maxaa la yidhahdaa qowmuluudnimada, waxaa la rabaa in lagu dhex faafiyo dilalka iyo xumaanta, adduunkana la tusiyo in Soomaalidu aysan ahayn dad wanaagsan oo meesha fiican wax ka fiiriyo, oo 100% muslimadeeda in la caddeeyo la diidan yahay. Marka waxaa kaloo jirta kuwo kaloo ayagana tahriib ka shaqeeyo oo dadka Soomaaliya ku dhex mashquulsan oo ardayda iskuulaadka inta u tagaan tahriib iyo waxaan la aqoonin u sheegayo, ayagana way jiraan. Marka Soomaaliya dhibaato fara badan aa ku habsatay 33-dii sana burburka oo jiray. Soomaalida wejiyo kala duwan iyo noocyo kala duwan iyo hagardaamooyin fara badan aa ku dhacay. Marka waxaan dhihi karnaa dilka waalidka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatada Soomaaliya kusoo kororta waay. See adiga hooyada oo 9 bilood kugu soo siday caloosha, markaas kugu soo dhibtootay, ee kusoo korisay, adoo qoraxda iyo iska leexin karin oo maanta aan neefsan karin, haddaa hooyada maanta ay meel cilinta ku dhigt kaa tagto, meesha aad ku dhimanaysid. Ninkii qofka kusoo koriyay, dhibaato kula soo maray, ee xanuun iyo wax walba kula soo qaybsaday, oo maanta kusoo gaarsiiyey 20 ama 30 sano kusoo gaarsiiyey, inaa maanta aad disho waa wax nolol macnaha wanaaga ma ah. Hooyada xataa waxaa lagu leeyahay haddii ay aad hooyada wax walba u samayso, xaqeeda adoon gudan inaad dhimanaysaa, sababto xaqa hooyada ma gudi kartid. Hooyadana wax ciyaar ciyaara ma aha. Marka waxaan leeyahay hooyadaas Allah u naxariisto, abtigaasna Allah u naxariisto. Abtigana waxaa la yidhahdaa waa hooyo aan naas lahayn, saas ayay dadka Soomaaliyeed ayagana yidhahdaa abtigu ciyaar ciyaar maahan, hooyada kusoo xigaa sida habaryarta iyo abtigoo kale ma sahlana. Marka nin abti iyo hooyo dilay inuu maskaxiin u fiicin waa dareemi kartaa. Dadka qaarkood way jiraan oo drugs isticmaalo, oo drugs waxay u dilaan loo yidhahdo dadkan waxay u dilaan drugs oo waxay rabaan lacaga drugs, laakiin ninkan drugs ma ahayn, ninkan maskaxiin uusan u fiicnayn, dhagoolna wuu ahaa. Labadaas arrin isugu darsantay. Marka cilada qoyskaas ku dhacda waxaan leeyahay bal Ilaahay ha shaafiyo. Cillado kaloo badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacdana way jiraan. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto, Axmedow.
Cabdifataxu, ee waa mahadsan tahay. Runtii arrintan way soo badanaysaa dilka ah. Waxaan la soconay 3 beri ka hor gobolka Shabeellaha Hoose wiil ayaa wuxuu ku dilay aabihiisa, isagoo ku hayo "Aabbahay dilin, awood mali, Awood kastoo aan lahaa adiga ayaan kugu bixiyo, koriskaada ayaa micnaha qayb ka qaatay, hay dil isagoo ku haya ayuu dilay. Weliba waxaa lai sheegay qaabka maska loo dilo inuu madaxa ka dilay oo islamarkaana isagoo isticmaalayo ul sidii lay sheegay. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigeen isagoo marka wiilka markii la wareysto wuxuu yidhaahday wax qoran bay ahaayeen, xoogaa qalqalna aan dareemi karno. Dadku inta badan waxay u sabeynayaan dadka ficilada noocan geysanaya in xanuun ay qabaan, hadday noqoto dhanka dhimarka, in qofku uu darogeysan yahay. Qofka markuu waalan yahay oo xanuun dhanka dhimarka uu qabo, reason buu leeyahay oo waxaa la dhihi karaa qofkan wuu xanuunsan yahay, sidii magaalada Muqdisho hooyadii ilmaheeda ku dishay, la sheegay inay iyadu dishay Kaxda, haa.
Kaxda.
Hooyadaas oo kale reason bay leedahay, oo inkastoo laakiin dee aan iska garan kara xanuunkay leedahay waalidka ilmihiisa dilay. Laakiin arrintan waxaan arkaya qoraal laisoo qoray oo la leeyahay arrimahan waxaa ka dambeeyo dad islamarkaana siyaasiyiina, sidoo kale waxaa ka dambeeya waa arrin lagu abaabulayo Xalane. Xalanahan marka anigu waan fahmi waaya. Soomaaliya dhibaato kastoo ka dhacda gooni waxaa la yidhaahdaa Xalana ayaa micnaha ka dambeeya. Xalanahaas maxay qabtaan, maxay yihiin, Soomaaliya maxay ka qabtaan? Bal ii sheeg, haddii ay noqoto qaab qobnuudnimo ay faafinayaan, waxaa leeyahay Xalanaha micnaha investment bixinayso oo qarashka bixinayso. Haddii qof la dilo waxaa leeyahay Xalana ayaa lagu soo baarkiyey. Haddii Soomaaliya qarax ka dhaco waxaa leeyahay Xalanahaas. Bal horta waxaan nahaa aniga iyo sidoo kale shacabkana daawanaya quruxda badan inaan noo fahayso.
Horta Xalane waa meel ay safiirada caalamka ay degan yihiin, waa dhul dhisan oo elboorka Muqdisho markii la dhaafo xerada Xalana ayay ku taalaa. Dadka intooda badanna way yaqaanaan. Horta Xalane waxyaabo kala duwan, cadaan fara badanaa joogo, saxafiyiin cadaanaa joogo, kuwa maxamedowaa joogo, UN ka joogo, waxaa joogo dhammaan safiirada caalamka ayaa degan. Marka qaar markaa fiirsid meeshaas, ani gudaha uma gelin, laakiin dhulka hoostiisa xataa guryaha ka dhisanaa la sheegaa oo markaasi ay ayagu leeyihiin. Marka halkan waa meesha lagu maamulo siyaasadda Soomaaliya. Meeshan ma laga saari karaa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo isku day inuu saaro, way saari waaye. Xasan Sheekh isku dayay, wuu saari waaye. Nimankan marka waa niman awood ku leh siyaasadda Soomaaliya, awood ku leh. Qaraxyo markay dhacayaan waxay leeyihiin halkaas qaraxyo ayaa ka dhici doono. Qaraxyadiina ama way dhacayaan ama waa fashilmayaan. Warar saas ay suuqa soo geliyaan. Marmarka qaar dowladda Soomaaliya in lagu qalqalgeliyaa dhici karto oo waxyaabahaas ay sheegayaan oo aan waxba ka jirin. Marmarka qaar in wax ka jiraan ay wax markan ay xog ay hayaanna way dhici kartaa. Laakiin Xalane dad badan oo la geeyo, qaarkood keliya lagala baxay iyo qaarkood la dhibaateeyena way jiraan. Marka meeshan waa meel ajaanib joogto, ajnabi walbana qorshe asaga u gooni wataa. Ma ogaan karta safiirada qaarkood waa fiican yihiin oo shaqadooda caadiga iska wataan, qaarkoodna dana kale ku maqan yihiin. Dad kale oo markaas ayagana socdo ajaanib ah oo dana kale gooni watana way jiraan oo halkaas imaanaya. Marka Xalane waa meel halisteeda leh. Inta badanna dadka Soomaaliyeed ayaa isdhibaateeyo. Magaalada Muqdisho haddii gabdho laga soo afduubo iyo haddii wiilo laga soo afduubo iyo haddii dad markaasi la dabagalaba, Xalana hadday lacal u baahato dad kaloo Soomaalida u adeegsataa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka shilmaadka inta la siiyo walaalkiis dhibaateynayo ha ka waanto waan dhihi lahaa, kaasaa dhibka ugu badan dadka ku hayo. Xerada Xalana waxaa waaya halisteeda uu badan yahay ninka la yidhaha hay.
Mahadsanid. Gooni, waxaa sheegtay Xalane in micnaha la saaro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saari waay ugu tiri. Sidoo kale waxaa tiri madaxweyne haatan jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saari waay. Dee Xasan Sheekh waqti xaadirka waa madaxweyne, Farmaajona waqtigii uu joogo madaxweynuhu ahaa, wuxuu ahaa ninka ugu awood badan dalka. Haddii marka aa is leedahay nimankaasaa saari waayeen oo micnaha dee mas'uuliyadda qaadeen, dalku dhaarteen, dalkii maxaad moodaa marka? Waayo maxaa haddana sababaha loo saari waayo? Waa su'aal kale oo ayadana isweydiin mudan.
Horta meeshaan safiirada horta degan oo dadka safiirada Soomaaliya loo soo diro oo waddamada caalamka ay u soo diraan ayaa markaasi degan, marka laga reebo safiiro yar oo gudaha magaalada Muqdisho degan, sida safaaradda Itoobiya oo kaleeto ee gudaha Muqdisho ay degan tahay, tan Turkiya oo kale Muqdisho gudaheeda degan tahay. Laakiin safiiro badan waxaa jiro degan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho degan Xalan dhexdeeda. Safiirada marka waxaa lagu leeyahay xag amniga halkaas u degeen oo meeshaas u waxeeyaan. Oo marka qaar waxaa arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya loo yeerayo ama wasiir gaashaandhigga loo yeerayo ama waxaa arkaysaa nin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo yeerayo oo Xalana tegayo oo shir ka qayb galayo. Shirkaasi qorshaha laga leeyahay waxay tahay waa shir ayaga micnaha waxay u arkaan ama ninkaas shaqada oo wado inaysan u begin, sababtoo caalamku ma ogola in Soomaalida lugaha isku qabsato. Wadamada caalamka qayb ka mid ah ma ogolo, qayb ka midna waxaa waaye way ogol yihiin in Soomaalida ay hor u socoto. Marka dadkana lagama weynayo wax xun iyo wax fiican isku darsan yihiin halkaas. Marka waxaad dareemaysaa in marka qaar looga yeerayo siyaasadda. Marka meesha lagu jaangooyana waxaa ku garanaysaa madaxweyne Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya loo yeeraa ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo yeeraa ama wasiir gaashaandhigga ama qof loo ama guddoomiye baarlamaanka loo yeeraa. Halkaas shir kaga qayb galeen, shirkaas irdaa u xiran, wax looga hadlaadi ma ogaan kartid. Waxaa arkaysa hadhow ra'iisul wasaarihii ama madaxweynihii ama wasiirka gaashaandhigga oo hadhow hadalkii si kale u hadlaya ama si kale isu bedelayo. Marka meeshan in la isku cagajugleeyo, la yiraahdo saa wax ku wada sax ma ahayn, sida caalamka rabo sameey, In la dhahayo oo dadkan hadda under colony oo dadban ay ku jiraan ayaa dareemi kartaa. Marka xerada Xalane siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyaa, halisteedana waa badan tahay. Cidda hadda wax ka qaban karto oo wax ka bedeli kartana ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed ee isbedelaysana waxay leeyihiin: war annaga safiirada haddaan idinka guurno, caalamkuna waa idinka guuraa, dhaqaalaha hadda ATMIS waxaa la siiyana waa laidinka jarayaa. Soomaalida markaa dee eberay noqonaysaa, burburkaa dib ugu laabanaysaa. Si marka u fiiriyaan dadka madaxda halkaas joogo, waxay leeyihiin waa macquul haddii annaga nagala gooyo lacagta nagula kabay iyo lacagahan kale. Teeda kale waxaa jirta lacaga NGO ah oo halkan lagu cuno oo la yidhahdo Soomaaliya loo baahan yahay. Matala Soomaaliya waxay u baahan tahay 100 milyan, waxaa laga soo qaadaya caalamka oo waxaa lagu aruurinayaa halkaas iyo Xalana lagu shubaa. Xalana marka lagu shuba waxaa leeyahay waraa 100 milyan aan idiin soo helnay, 50 milyan aan qaadana, 50 milyan qaata, sababto waa NGO, dadkan ayagaa lacagta markaasi ka dalaaleeyo. Markii la yidhaahdo anaga ma rabna lacagta 50 milyan, ee 100-ka milyan wada siiya. Sida hadda kahor Khayrar waxaa la yidhi 50 milyan la soo qaaday, waa loo yeeray, waxaa la yidhi saare 50 milyan dowladda Soomaaliya madaxda ku soo qaadnay, 25 milyan leedihin, 25 milyan annaga leh. Markaas wuxuu ku yidhi dee 25 milyan maahe, 50-ka milyan haddaa anaga noo soo qaadin oo noo keentayna na siiya, haddaa idinku soo qaateen dee iska qaata, waxbaa noo kala qaybina. Halkaas marka xaaladda ku xumaatay.
Sax.
Markaas kadib waxay yidhaha war ninkan waa nin adage, maxaan sameynaa? Markaas lacagta lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa in meeshaan ay halisteeda ay badan tahay, qorshooyin badan uu ka jiro, mashaariic NGOs inuu ka jiro, waa dareemaysaa siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyin waa dareemaysaa. Marka wax badan halkaas ka jiro ninka la yidhahdo.
Basiri topic waa ka baxna, ku soo laaban arrin dilka. Maxaad ka dhihi lahayd? Midda kale, ninka la qabtay ee hadda dilka geystay ee dhagoolka sidii laga sheegay, haatan maalaamaha amnigu ku jira miyuu cararay? Ka waran bal midda kale, xukunkiisa muxuu noqon karaa nin waalidkiisa dilay?
Horta ninkan horta dhakhtar u baahan yahay. Ninkan horta waa nin miirka loogu jiro, dhagoolna ah, dadka deriskaana way sheegeen. Laamaha amniga gacanta ku haya waa la xiray ninkan. De qof hooyadiis iyo dilay iyo maxaa la yidhaha abtigiisna in la dilaa waa iska caddahay. Marka dhibaato kaloo geysan karaa, dad kaloo sii layn karaa, oo haddaan meel lagu xirayn oo meel lagu heynayn oo qofkan dhimirkiisa markuu yimaado, waxaa waaye hadhow wixii la xumaan karaan qofka markaa maskaxiin caadi u yahay in la tijaabiyo baanta dhakhtarna la geeyo. Marka ficiladiisa qofka laga tusaale qaadan karaa, dadka shacabkana way sheegaan. Laakiin Soomaalida inta badan qof dhiban, qof loo jeedo inuu dhiban yahay ama dhibaato oo markaasi geysanayo ayaa guryaha lagu sii deynaya, le war waa waxaa iska dhaaf, ha iska joogeen. Taasoo kale halisay keeni kartaa. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed de meel waxaa jira dadka dhimirka lagu daweeyo, meel waxaa jirta lagu xareeyo. De haddii qarashaad ay markaas u sahli la'dahayna, dadka ay awood ahaan u waayaanna, baraha bulshada inta la soo fariisiyo hala yidhaha war qofkan wuu waalan yahay, inuuna dilaan ka baqaynaa, dhibaatana nagu baqaynaa, ha nagula caawiyo in nagala bixiyo. Dad mutadawiciin oo Soomaaliyeed oo markaasi wanaagsan oo meel wax ku bixiyaan wanaagsan la ayaa jiro. Dadkaasaa bixinayo dhahayo war bil walba ninkan haddii $100 lagu haynayo, 100-ka dollar annagaas xil qaamayna, hala geeyo meesha dadka lagu daweeyo dhimirka. Marka dad kale xataa waxaa jirta Doctor Xabiib oo kaleeto, dadka wuu hayaa si mutadawacnimo u hayaa, qofka wax ku caawiyana wuu ka qaataa, qofkan waxba ka qaadanayna waxaa waaye qofkaas inuu dhimirkiisa dib u helo ayuu ku fikiraa. Marka waxaan dareemi karaa in dadka Soomaaliya naftikooda dadaal badan uusan ka muuqanin. Dadkan dhibka geysanayana way kala duwan yihiin: qolo daraagiska saaxiib leh oo daraagiska darteed wax u dilayo, kuwo aan markaasi aan daraagis saaxiib lahayn laakiin maskaxiin u waalan, iyo kuwo waxaa jiro oo markaasi qadartu inta dhacday hal mar inta xanaaqay qaladaad galay, ayaguna way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba ha laga waantoobo waalidka xushmada uu leeyahay, in waalid wax noo gaara male, qof kastana adduunka hadduusan waalid jira ma imaan lahayn. Dhibaatada halkaas ka jirtana ha laga waantoobo aan dhihi lahay ninka.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, horta waxaa jirta wax weeyaan oo qurux badan in dadka laga wacdigeliyo. Soomaaliya markii maanta aynu fiirno, dhibaatada aad ay u soo badanaysaa. Sidoo kale dilka wuxuu ka noqday wax iska caadi ah sidaan la socono, mise hadda jeer aad daawataan oo ay ka mid tahay sida tan maanta arkeen oo kaleeto. Waxyaalaha inta badan dilalka noocaasa fududeynayo, amni darrada fududeynayo, sidoo kale dhaca iyo boobka fududeynayo, waxaa ka mid ah in qof kasta uu ku haminayo siduu lacag u sameeyo inuu darooga sigado. Maalin hore ayay ahayd markii aan arkaynay muuqaalo islamarkaana tiro badan laga soo duubay hal meel dhan oo guri ah oo islamarkaana lagu gada khamrada, xashiishka, waxaas oo dhan. Dee dadku haddii waxaas dhalinyarta la barayo oo ninka maanta Soomaaliga ah uu aaminsan yahay waxa keliya islamarkaana uu lacag ka sameyn kara inay tahay inuu darooga ganacsado, waddanka darooga la soo gelinayo, amniga dalkeena micnaha tan maanta jirto kaleeto ayaa dhacaysa oo qalqal buu gelaya. Sidoo kale dhibaatada dilkan waa ay soo badanaysaa. Waxaan leenahay marka dadku shacabka Soomaalida hala dagaalamaan dadka daroogada gadaan, laamaha amniga meesha kastoo micnaha ugu dhawaa hala kaashadaan, ha u sheegaana. Dalka sida micnaha kooxaha Soomaaliya nabadiida ka dagaalamo, sida micnaha loola dagaalamo kaleeto, waxaan dhihi lahaa kuwa daroogada gadaan ha laga micnaha lala dagaalamo. Haddii kuwa lala dagaalamo, waxaa suurtagelayso dilalkan inay yaraanayaan, dalka micnaha dhibaatada tirada badan laga soo sheegayena inay yeelaan lahayn ayaan aaminsanahay. Ninka maanta dilaaga ah ee dilka geystay ee dhagoolka ah, waxaa leenahay amaan gacanta ku hayaan, baaritaan dheer ha sameeyaan.
Koley gooniyow, bishii lixaad ee hadda idinka soo gudun bilowgeeda wax dhacay magaalada Wajeer ayaa wiil hooyadii ku dilay. Ninkii marka hooyadii dilay, waqtigu ficilka geystay oo sida la sheegay uu qooracay, micnaha beryahan qooraca socotaa. Dadkii marka shacabka ahaayeen markay sidaa ugu imaadeen, micnaha ugu imaadeen bu way dileen, jirdil bay u geysteen. Jirdilkii markay u geysteen, markay lamaha gacanta ku dhigeen, ninkii xanuun fara badan buu dareemay, waa la kaxeeyey, isbitaal baa isbitaal ku dhintay. Hooyadii buu isaga dilay, ugu dambeynna isaga ayaa shacabka dilay oo ka daba tegay.
Oo ka daba tegay
Marka dee wixii halkaa laga dhaxli karone Allah subxaana wa tacaala waa og, nin kastana acmaashiisa ayuu halkaa la tegaya. Bal topiga dilka halkaas uga bixinaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay in qabriyaasha la faagayo, laakiin dadka shacabka Soomaalida aad micnaha u qeylinayaan oo baraha bulshada ay aad uga hadlayeen, ayagoo ku hayaan waalidiintana qaar ka mid in aan la baxnan loo diiday, qaarna ay leeyihin waaba noo suurta gashay waalidkaan la baxnay, qaarna ay diraan dhahayeen waalidiintan lagama bixin karo. Bal qabriyaashii halkee baa u dambeysay warkiisi?
Horta qabriyadii arrinteedii weli way taagan tahay, dad badan oo la baxayna way jiraan. Mar waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay lacag ku soo xireen qof kastoo la baxay $25 ilaa $30. Dadka qaarkoodna arrintii way awoodi waayeen, qaarkoodna arrintii way bixiyeen oo way awoodeen. Laakiin qabuurihii saddex markii loo qaybiyo, laba qayb lama bixin, hal qayb keliya la bixiyey. Waxaad dareemaysaa marka dad Soomaaliyeed oo kale inay yiraahdeen, war annaga qabuuraha ma bixinayne, haddaad rabtaan aakhira idinkaa lagula xisaabtamaayo, ama shiida ama cun, waxa rabtiin ku sameeya.
Wayba jireen buusadeen.
Haa, dad badan oo saas dhaha jiro. Marka qabuurihii horta weli arrinteedu way taagan tahay, in wixii faraha badnaa la faagayana meesha waa ka baxeen, oo hadda ma jiro, faagitaankii ma socdo, oo hadda qabuurihii dad laga bixinayo shalay maanta ma jiraan iyo isbuucanba. Taas waxaa marka ku dareemi kartaa in weli ay arrintii taagan tahay, laakiin 100% aana dhihi karin oo maxaa la yirahda ay istaageen. Teeda kale dadka waxaa jira xildhibaan Soomaaliyeed oo la yidhaha Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuu digniin u diray dadka ganacsatada ee doonaya inay qabuurahaas iibsadaan inay ka waantoobaan, sababtoo ah hadhow beri ka maalin dowlad kale hadday imaado ma suurageli karto in qabuuradan markaasi aad sii isticmaashaan ama dhulkan uu idin dhisnaado. Sababtan waxay tahay dowladda imaado waxay dhihi kartaa, war dowladda sare waxeeda ma shaqeynin, meeshan waa danta guud, lamana ogolo ganacsi in laga sameeyo, taasay dhihi karaan. Marka waa looga digayba inay arrintaas sameeyaan. Dad fara badana ka waantoobay oo hadda ka cararaya inay wax ka dhistaan, walow dowladda ay dhehaysay qorshooyin kale iyo wax danta guud aan ku qabanaynaa iyo ciidamo badan dejinayna, haddana arrintaas inta badan waa laga kala cararay.
Okay, dowladda go'aankeeda waa cad yahay, waxay dhaheen meesha ayada qabuuraa laga bixiyo, laakiinse dad fara badan oo siyaasiyiin ah, taliyayaal ciidan ay ku jiraan oo dalka u soo halgamay, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiraha meesha ay ku jiraan. Tusaale Farxaan Qaroole ka mid ah dadka ku jiro, xildhibaan Khadiija ka mid ah, kuwa kaloo micnaha ka sii horreeyeyna waa ay jiraan. Marka haddii ay noqoto in dadka meesha dhan la saaro dhammaantood, dadka ayaga ayaa umiciina shalay micnaha haliyey qaran bay ahaayeenoo aas qaran baa loo sameeyey. Marka maanta ma dowladda la baxayso mise waa dadkooda la baxaya?
Horta dad dowladda markay dhehaysa dadkiina dadka hala baxaano, fursadaan siinayna dheheen, laakiin arrintii siday u rabeen oo u socon weysay. Midda kale waxaa jirto in dadka culummada qaarkood ay hadleen, waxay sheegeen in horta meeshan haddii qabuuro ay tahay dan guud ay tahay, marka hore waxaa qalad ahayd horta meel danta guuda in la qabuuro laga dhiso oo dadka qabuuraha lagu aaso qalad ahayd. Midda labaad, haddii lacala loo baahda qabuuradan dowladda ay u baahato, waxaa ku habboona la yidhi inay marka hore ay sameeyaan in meeshan laga saaro ee 2 sano in waxba lagu duugin, oo la yidhaahdo labadaas sano oo soo socoto waxba laguma duugi karo, labadaas sano wixii ka dambeeyo ayaa markaasi waa la bixinaa qabuuraha in la yidhahdo. Laakiin sida loo socdo in gebi ahaanba la yidhaahdo qabuurihi hala faago suuragal ma aha. Marka waxyaaba badan oo dowladda Soomaaliya lagu eedana jiro, wax badanna way xeeran waayeen hadda, laakiin xaaladda ku adkaatay, sida ay rabeen oo noqon weysay. Waxaan u maraynaa qabuurahaasi arrintooda inay hadda si toos ay u fashilantay.
Aad mahadsan tahay saaxiib yaal, runtii baan idin mahad celinaa sida qurux badan ismarkaana ay noo daawatan igula xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad ee channelka soo booqataan, si naxariis leh waxaan idin codsanaynaa ku soo birtaan ka mid noqotaan kubnaan kulan xiran. Haddii aad joogtaan aad ay u mahadsantihiin.